Wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan wararka iyaga. Qodobada aan idinkugu heyna waxaa ka mid noqonaya Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, oo ka niyad jabsan in dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Masar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta guud ahaanba ay u diideen in aqoonsi ay siiyaan maamulka Somaliland. Walaac uu ka muujiyay arrinka iyo sidoo kale Israa'iil oo uu sheegay inay kaga fiican tahay wadamada Islaamka. Wararkayaga ayaad ku daawan doontaan. Xildhibaano ka tirsan maamulka Jubbalandna waxay si cad u sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya iyadu deg deg ay ku joojiso guud ahaanba amaba ay u furto garoomada diyaaradaha kala duwan ee deegaanada maamulka Jubbaland oo weli xaniban. Wararkayaga ayaad ku daawan doontaan. Laasacaanood ciidamadii ugu badnaa oo BMB ta Puntland ayaa iyagu gaaray si guud ahaanba ay qayb kaga noqdaan ciidamada dowladda ee xaqiijinaya ammaanka. Xaalka guud ee magaalada Laasacaanood iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada soconaya ayaa rabnaa wararkayga inaad ku daawataan. Haddii aad ku cusubtahay, kusoo beer oo bartayada saaxiibayaal, subscribe noo saara, mahadsanadiin. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta waxa uu si aada kaga hadlay arrinta la xiriirta aqoonsiga, isagoo tilmaamay in wadamo badan oo islaama oo markii hore rajo uu ka qabay inay aqoonsadaan isagu markaasi si cad ay u diideen. Wadamadaasi waxa uu ka sheegay Masar, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda dalka Turkiga, oo uu sheegay in saddexdooduba iyo sidoo kale Israel, afarta wadanba uu qoray isku hal warqad oo isku nuuca uu ku dalbanayo in aqoonsi maamulka Somaliland la siiyo. Balse waxa uu tilmaamay keliya in dadkaasi ay kasoo jawaabeen codsigiisa maamulka Israel. Waxa uuna tilmaamay in wadamadii uu isku haleynayay ee islaamka ahaa inuusan aqoon sababta rasmiga iyo sidoo kale cadaawadda ay u hayaan maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay dal islaam ah, islamarkaana ay mudan tahay in aqoonsi ay ka hesho dadka ugu horeeya ee wadamada islaamka. Waxa uu sheegay Masar, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Turkiga marna inaysan ka filaynin, sida uu hadalka u dhigay, in guud ahaanba iyagu ay diidaan ama ay usoo jawaabi waayaan xitaa aqoonsiga maamulka Somaliland. Waxa uu wax laga xumaado ama niyadjab ku tilmaamay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, in xitaa warqadda dhambaalka uu u diray si aqoonsi uu helo in wax jawaaba aanu ka helin. Xitaa waxa uu sheegay inay suuragal tahay in guud ahaanba aan la fiirin emailada ka yimid madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu niyad jab iyo sidoo kale quus ka muujiyey aqoonsiga maamulka Somaliland, oo uu sheegay in xitaa ay qaadan karto markaan kadib 35 sano kadib in wadamo kale oo horle iyagu ay aqoonsadaan. Wadamada islaamka ayuu ku eedeeyey Cabdiraxmaan Ciro in guud ahaanba iyagu ay hor istaageen, taasna ay kaga doorbideen in wadan yahuud ku nooshahay, sida uu hadalka u dhigay, iyagu ay aqoonsadaan. Waxa uu kala doortay Cabdiraxmaan Ciro yahuudda iyo sidoo kale islaamka, isagoo sheegay in mar walba garab ay u yihiin maamulka Israel, oo uu sheegay in ay guud ahaanba ku garab taagan yihiin arrimaha. Waxaan rabnaa muuqaalka Cabdiraxmaan Ciro ee arrinka uu kaga hadlayo inaan idila wadaagno.
Waraaqdaan u qoray Netanyahu mid lamid ah baan u qoray boqorka Sacuudiga, waan u qoray madaxweynaha Masar, waan u qoray Erdogan, midna ima soo jawaabin. Rabitaankii shacbigayga waxaa ka soo jawaabay dowladda Israa'iil, waananu mahadnaqayna. Walaalahay Carbeedna jawaabtii baa ka sugayna, cadaawad kamaanaan filayni, waxaanu ka filaynay jawaab walaalnimo, iskaashi iyo inaanay ka hor iman rabitaanka shacbiga Somaliland. Dalalka aan walaalaha nahay Carbeed midna anagu ma necbin, taariikh guurina way naga dhexaysaa, hadday tahay Sacuudi Arabia, hadday tahay Masar. Masar berigii Suez Canalka laga xidhay halkan baa looga dirayey ariga iyo geela. Sabab iga soo horjeesato Masar Somalilandna ma jirto. Sacuudi Arabiyana dadkii ugu horreeyey tegey ee Soomaalida ahaa reer Somaliland maahe, waaniguna way joogaan, boqortooyada waxbay ka dhiseen reer Somaliland. Marka walaalaha ayaan u haysanaa weli. Soomaaliya hadday kusoo duusho Somaliland, siday berigii hore ugu jabtay duulaankeedii si ka xun bay ugu jabi doontaa haddii Alla ka dhigo.
Weli wararkayga ayaa daawanaysan saaxiibada qiimaha badan. Markaan haddii aanu fiirino magaalada Laasacaanood, weli waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo la xiriira soo dhaweynta madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse sheekada xiisaha leh ayaa ah in ciidamadii ugu badnaa ee BMB ta Puntland iyagoo halkaasi ay gaareen kadib markii wadahadal toosa uu dhex maray saraakiisha ciidamadaasi iyo sidoo kale Asad Cabdulaahi Cismaan Diano, taliyaha booliiska Soomaaliya. Awal isaga ayaa u ahaa taliyaha ciidamada BMB ta Puntland xilligii Boosaaso ay wada joogeen. Haddase mar kale ayuu si hoose ula hadlay. Wuxuu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya si rasmi ah markaan ay ula wareegayso. Ciidamadan ayaa laga dhaadhiciyey.
Inay qayb ka noqon doonaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Puntland, islamarkaana heli doonaan wax kasta oo xuquuq ay helaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda magaalada Garowe ayay ku sugan yihiin. Ciidamo kale oo Puntland ka tirsan ayaa isku dayay inay hor istaagaan, balse guud ahaanba waa laga diiday inay hor istaagaan oo wadada si qasab ayay ku furteen. Hadda magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin saraakiisha ciidamadaasi iyo sidoo kale taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cabdulaahi. Waxay wada leeyihiin kulan xasaasi ah oo looga hadlayo xaaladda guud ee deegaanada Puntland, gaar ahaan ee goobaha hadda ammaankooda ay xaqiijinayaan. Ciidamadan ayaa iyagoo loo xilsaaray sugidda ammaanka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhinaca kalena magaaladaasi ay ku sugan yihiin ciidamo aad u fara badan oo ah kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, koofi guduudta, kuwa nabad sugidda, ciidamada Gorgor iyo sidoo kale kuwa Haramcad ayaa ku sugan. Ciidamadana waxay noqonayaan in lagu xoojiyo, maadaama mar walba ay dhici karto iska horimaadyo ka yimaada dhinaca deegaanada Somaliland, waana sababta keentay Asad Diyaano in ciidamadii horey ugu maamuli jiray ee BMBFta hadda uu si rasmi ah isagoo uu ugu soo wareejiyo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa dhabarjab waxay ku noqonaysaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, rahdee madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama ciidamadii ugu badnaa, gaar ahaan kuwii isku haleynaya BMBFta uu gaaraya ilaa iyo 600, si rasmi hadda ay ugu biireen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Deni iyo maamulkiisa inkastoo dhinacooda weli aanaysan ka hadlin, haddana xaalka ayaa ku xun oo waxa ay la yaaban yihiin ciidamadii la isku haleyn jiray BMBFta in si rasmi ay ugu biiraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Markaana Jubbaland xildhibaanadeeda waxay si cad kaga hadleen arrinta la xiriirta garoomada iyo sidoo kale in dowladda federaalka Soomaaliya weli ay ku dhigantahay. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa iyagu waxay ka hadlayaan xaaladda ka taagan deegaanada maamulkaas.
Khaasatan waxyaabaha ugu daran dhibaatada Jubbaland loo geystay waxaa ka mid ah cunaqabateyn lagu sameeyey, wax walba laga xiray, dhaqaale ha noqoto, abaarihii dhacay, masiibooyinka waxyaabaha loogu talagalay wax loo qabtay inaba haba yaraatee ma jirto. Waxaa la xirtay eeraboorradii Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo, degmada Doolow. Umulihii waa isku dhiman hayaan, waa dhiigbaxa hayaan, dhibaatooyin weyn baa haysto. Ugu yaraan 100 iyo xoogaa baa ka shaqaynaysay oo ilmahooda ku bilinhaya shaqaale ahaa, waa laga xirtay airportkii. Umulooyinkii baa isku dhiman hayo, islaamihii xanuunsanaabaa isku xanuunsanhaya. Dad badan oo waxaa la arkay diagnosis ahoo keliyihii shaqayn waayeen oo loo soo qaadi jiray Muqdisho, keliyaha laga dhaqi jiray, waa isku dhammaadeen. Maxay marka dowladdu dhibaatada ay noo geysatay inta ugu yar baa intaasa. Marka meeshaan waxaad ka aragtaa dowlad naxaysa inaba yaraatay inaysan jirin. Mar alla markuu madaxweyne federaal soo fariisto, labadiisa garab fiirinaya Jubbaland iyo wuxuu ka soo horjeesanaya iyo Puntland, uu madaxa oga istaagayaa. Maxaa ugu diray? Ma ku istaagi karaa? Kuma istaagi karo. Waddankii ayagaa ka shaqaynhaya in la kala goosto oo la kala tago, sababtoo ah haddii madax lagaaga istaago, waxaad xaq u lahayd aad weydo, airportadii lagaa xiro, dumarka isku dhiman hayaan, maxay tahay marka? Maxay ahayd? Ii sheeg. Mar raba waddanka inuu kala go'ee, maxaa looga shaqaynhayaa dowladdan dhexe? Kuwa noo joogo oo matalo, matalaadda noogu fadhiyo, horta kuwaas aniga agtayda waxba kamaba ahaba, ma raba inaan ka hadlo. Waxaan baaqa u dirhayo waa madaxweynaha. Madaxweynow, degaanadaani ummaddan aad ku laynayso, ad ku dhibaataynayso, ad qoryaha isugu dhiibto, dhiig isugu daadinayso, abaarahan jira aad ka xiratay airportada, airportada u fur. Kollay tagtaye, hadda wax dhimanba maba jirte, waxaaba dhimanba 3 bilood iyo ayaamee sanad ku dhowaad airportada waa xirnaayeene. Dhibkaan taagan wax idinkula xisaabtami doono. Abaaro badan baa jiro, biyo dhaamis badan baa jiro. Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland waa isku filanta. Biyahay saqiir iyo kabiir waa u istaageen, rag iyo dumar waa u istaageen, biyahooda ayagaa dhaansan hayo. Beerihii noqota reer Jubbalando, ha isku halaynina dowladdan federaalka ah. Wixii Ilaahay idinkugu dhiiba bay idinka xirteen. War beerihii noqota oo aan ceelasha qodanno, oo roobka markuu yimaado, suu madaxweynaha uu u sheegay, aan samaysano dam oo biyihii aan cagaf cagafyo gashanno oo annagaan isku filnaano. Dowladdan bal isku haleynaya meeshaan ma arko, sababtoo wixii lagugu dhiibay bay airportadayba kaa xiranayeen, cunuqabateen iyo iseed ku baabi'isaa Jubbaland iyo dadkeeda. Dad ka fikirhayo kuwii matalaadii ka soo jeedayna waaba kuwa ku raacsanba. Masaakiin Ilaahay weeye ayaguna dadka u hadlila. War maxaad meesha igu fadhidaa? 4.5 baad igu fadhidaa. Sidee baa ugu hadli laadahay Jubbaland dhibaatada loo geysanayo? Seed ooga hadli laadahay? See degaanka aad matalaysa aad ooga hadli laadahay? Yaa mise sheekh iyo qaadinkiisaa tihiino? Sheekhina waa kana waa kii toorka shubahayo, qaadinka ahayo, waa baqahaya. Awood aad ku sheegtaan male. Annagaa sheegayne, degaanadan airportadoodana ha loo furo, cunaqabataynta lagu hayana ha laga daayo. Beesha caalamkana waxaan u faraynaa, abaarahan jiro waa lagu baaba'ay, biyo dhaamis baa jiro, dhibaatooyin badan baa jiro. Waxa ay hay-adaha caalamiga ugu soo dhiibaan Jubbaland inta soo gaarto waa in yar.
Ama maba soo gaartaba. Ayaguna waxaan leenahay kula xisaabtama wax alle wixii Jubbaland ku saabsan oo hoosta la gashado beesha caalamkii waa inaad kula xisaabtantaan. Waxaan u mahad celinhayaa guddiga. Xildhibaanadii iga horreysay waa sheegtay, waana sax. Guddiga abaaraha oo biyo dhaamiska Jubbaland oo dhan biyo dhaaminhayo waa loo wada istaagay, annagoo dhan baa u wada istaagnay ilaa gobolladii oo dhan oo biyo dhaamis ka jiro. Ayagana u mahad celinayna, Ilaahay ajari xasanaad ha ka siiyo. Ilaahay waxaan ka barinay waddankeennii Soomaaliya dowlad cadaalad ah khayr qabto inuu Ilaahay nooga dhaliyo, taasaan Ilaahay ka barinay. Waqtigeedi waaba dhammaadee. Waxaan kaloon ku soo gebagabeynhayaa ciidankii weligood jiri jiray ilaa 91 ka hor, saraakiishii ka bilow halkan wasaaradda amniga, wasiiradooda mushaarkii waa laga goostay. Wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenka iyo ciidamo kaloo saraakiil waa laga goostay mushaarkii dowladda dhexe, cuqdada iyo colaadda Jubbaland loo qaba darteed. Gobolka Gedo sidoo kale saraakiishi waa laga goostay mushaarka. Sababta looga goostay maxay tahay? Sidee dadku wadajir ay ku wada noqon karaan? Waxaan leenahay Jenaraal Odowaayo oo taliyaha ciidanka ah iyo Asadiyan oo taliyaha ciidanka booliska ah, ciidamada aad ka goysateen mushaarkooda u fura, mushaarkooda u fura, u fura mushaarkooda aad ka goosateen. Waa waxaan weligaa dhicin, taariikh xumaa buugga idiin gelayso. U fura ciidanka mushaarkooda aad ka goosateen, ciidanka Jubbaland. Waxaan.